Hadli mayaan. Meel la garan waayey iyo dhegtu ka dhunkaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haye. Maxaa leedahay?
Kanaxlay ma gaaro, ma maqli jirta cudurima haleelo. War heesta gabadha waa kaga ciyaaray, saas ma ahayn. Sharma Boy iyo Malyuun Maanka oo beerbeer isugu jiifa, xabad xabad, laab laab, keliya laab. Dad badan baa ku faraxsanaa, maasha Allah. Haddiiba xaaladdu ay ku dambeysay halkaas, dad badan baa isla jeclaa. Sheekadii waa soo afjarantay. Malyuun Maanka iyo Sharma Boy oo beerka isaga jiifa, wax kala odhan maya. Shaadiyo Sharaf oo tahriibkii tahriib ugu dheeraa oo la galo wajahday iyo xaaladdu meesha ay ku dambayn doonto, la yaab. Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusube. Bartani waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Cajaa'ib min alcajaa'ib. War aniga laftigaygu waa faraxsanahay. Barnaamijku fani fani maaha, farxaddiisuu wataa, feeradaar maaha, faduulin kuma macnaha kuma jirto. Hahey, la isku fallisi maayehe, dad isu fiyoobaa ayaa faraqa istaray, ma garanaysaa? Waayahay, waxaan idiin hayaa Sharma Boy iyo Malyuun Maanka oo kaliya laab, kaliya laab ahay. Wax kale aan idhaahda garan mayo. Horta salaada tukada oo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamin. Waqti salaa hadday idin tahayna ha hilmaamin. Horta ma idhi, ma idin xusuusi, anaaba ilowsanaa, waa iska faraxsanaa. War labadaa qof oo lamaanaha ah oo Soomaali isla jeceshahay, dad badan oo la isla jecel yahay baa jirehe, ay Soomaali isla jeceshahay, aynu isla jeclayn, farxadooda ina qaadatay. Na dhig, na dhig, waana dhigtay. Tahriib bay bilowday Shaadiye Sharaf, ka bilowday Xamar, kuna dhammaan doona America. Dadka Soomaaliyeed oo dad mucjisa ah. Don Carlo horuu u bilaabay baa la yidhi, meel xaaladii og tahay buuna marayaa. Allahu aclam, ilama aha. Don Carlo maxaa ka maqan? Maxaa ka maqan? In wax ka maqnaayeen u malaynmaya uu Maraykan u raadiye. Wala waa inuu reer guuraan nahay, baa iska guurnaa Soomaali. Reer guuray reer nagi qalbigu waa uu ka raacay, reer guuray reer nagi qalbigu waa uu ka raacay. Ma maqli jirteen? Ahay, reer guuray reer nagi qalbigu waa uu ka raacaa. Marka reer iska degano nabdoon, reer guuray hadday arkaan qalbigu waa uu ka raacaa. Waa laga yaabaa taas inay odayga ku dhacday, laakiin bal Shaadiyo uu imaanaynaaye, yaa weeye labadan qof? Ila eega, maanaa u maleeyey mise waa Sharma? Hees bilaa baa lasoo saaray oo ma dhabtay kaga fadhidaa mise anaa u maleeyey? Yaa hees bay isa soo saareen, hadli mayaan, hadli mayaan. Meel la garan waayey iyo dhegtu ka dhunkaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Odaygii bahal dhunkashaa buu ku nabay. Muddaan qarinaay, muddaan qarinaay, murugtan cashaqayga muddaan qarinaay. Heestaas aniga uunbaa aqaan, aniga uunbaa samaystay, laxankeeda anaa samaystay, miraheeda anigaa leh. Inta dambe haddaan ku daro waa la dafayaa, hees baa laga soo dhigayaa, ma rabo, ma doonayo. Laakiin muddaan qarinaay, muddaan qarinaay, murugtan cashaqayg muddaan qarinaay. Hahe, cajaa'ib min alcajaa'ib. Haatan mudduu qarinayey, mudduu qarinayey murugta caashaqiisa, mudduu qarinayay. Laakiin cid walba oo Soomaaliyeed oo lisaanul xaalka Wax ka fahma xaaladda, wax ka fahmi karaa. Way dareemayeen oo way ogaayeen tani inay dhacayso ama jirtoba, muddo ayay arkayeen. Haatan eeg, dadka asxaabta la ahina mudday wax badan ogaayeen oona qarinayeen, aysan waxba sheegin. Waayahay, waxaan u malaynayaa reerkaas farxadda iyo jawiga quruxda badan waa kane ila arka. Reerkan farxadda iyo jawiga quruxda badan iyo nahnahda iyo dhab iskaga fariisiga iyo ma garanaysayey xaaladdaas iyo dibna qaniinka iyo waxa weeye isku seexashadaas kaliya laabta ah iyo weliba dhunkashada qacda ah. Xaaladdu halkaa markay marayso, intii dadka cadowga ah yaqaaneen waa dhaafta. Sheekadu waxay maraysaa inta xabiibka iyo dadka wanaagga jeceli ay fahmi karaan oo garan karaan bay gaartay. Intii xasadka ay yaqaaneen waa dhaaftay, waa dhaaftay. Sharma Boy iyo qofta la yidhaahdo Malyuun Maanka, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa inay isku noqdeen. Wax kale aynu nidhaahno garan mayno. Dad Soomaaliyeed oo faamil ah, oo faamil qurux badana, oo isku faraxsanaa, oo dadku isla jeclaayeen, oo laba qof oo magac dumca sumcad ku dhexleed ummadda Soomaaliyeed ah ba hal mar isku yaacay. Dadkii waxay ku noqotay naxdin iyo ma garanaysaa filanwaa iyo farxad darro iyo waxaysan marnaba meesha soo dhigan iyo aysan suuraysanayn. Laakiin jawigii waa saxmay markaan. Dad badan baa filanayay. Hadda ka hor yaa xusuusta muuqaal mar hore intiini muuqaaladii hore daawatay, islaan eedadiisa baa waxay ku soo dhaweystay Maraykanka gobol ka mida oo uu booqasho ku tegey. Seattle bay ahayd baan u malaynaya. Markaasay tii Seattle si qalb kal iyo laab iyo qalbi furan baan kugu soo dhaweynaynaa, gabarna waa ku siinaynaa. Markaasuu yidhi malyuunmaankaa iga badan. Sheekadii oo dhan waa xiray. Intuu sidii kale yidhi waa ku mahadsan tahay buu yidhi, farxad malyuunmaankaa gabar ahaan iga badan, mid labaad ma rabo. Hadde mahaana waa aragtaan bay ila tahay farxadda ka dhacaysa. Waxay ku soo bilaabeen muuqaalka isagaa duubaya, dhabtay kaga fadhidaa, ka naxoo nafta waa ka naxlay ma gaaro miyay ahayd heestaas, anigu ma aqaanin, laakiin kolba waxaa intaas waa iga badbadatay. Hahey, waa isla sii fogey, lasoo dhaweeyey, dhag bahal dhunkashaana dhabag dhabankuu kaga dhejiyey, dhegta dhegta dhegta. Walaahi isku barakay, kuwii isku waara, ubad kale oo khayr qaba Ilaahay kala siiyo, Ilaahay ha ka dhigo. Wax kale aan idhaahdo garan maayo. Waayahay, haddii aynu intaa uga gudubno walaalkeen Sharma Boy iyo walaasheen Malyuun Maanka, inagoo u ducaynayna oo le mar labaad labadii hodmee hoy wada gale howdale noqdo, hibayo ducaba naga hooyay, hooyo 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 hooyo, hiboyo ducaba naga hooyay. Mar labaad baan leenahay. Tii hore baarixi bay noqotay, tii hore, tani waa mid dambe. Waa yahay, intaa haddaynu uga gudubno, bal waxaynu u gudbaynaa maalin dhaweyd waxay yidhaahdeen Don Carlo waxaa lagu yaqaanay inuu habeen kasta live soo fadhiyo. Legend ibnu legendka TikToka, aabbaha TikTok uu ahaa, aabbaha TikToka degan oo meeshaa lagu yaqaan oo fadhiyey buu ahaa. Caraabo fadhi baa quusiyey baa layidhi. Marka odaygii waa la waayey, waxay soo dhejiyeen Don Carlo waa tahriibi. Anigu garan mayo wax ka maqnaa, inay wax ka maqnaayeenna uma malaynayo uu halkaa u aado.
Laakiin markaan kolba uun inuu soo galo life Malyuun Maanka hadda ka horna khiyaantay moogtay. Meel khadla bay inta heshay iyadoo jidka kusii jirta bay waxay soo gashay qof u soo qabsatay. Marna muuqaal bay inta maykab iyo wax isla heshay dhac meel qurux badanoo iftiina inta tagtay bay soo duubtay in yar iyadoon hadlayn hees iskula soo ruuxday. Say dadku waxay dhaheen "Ah, shaki bay gelisay." Haatan Don Carlo shaki buu dadka geliyey, shaki buu dadka geliyey isaga oo macnaha samaynaya. Wuxuu soo qabsaday qof buu soo qabsaday, u soo qabsaday, halkaasuu dood kaga qayb galay. Hahay, hadduu qofku khad helo wuu soo geli karaa. Halkaa aynu kaga gudubno. War qoftii Shaadiyo Sharaf ahayd tolow Cabdifataax ma ka tagtay? Ya, iyadu waa qof socod badan bay ahayd. Wixii kaftana waa kaftan, laakiin waa iska socod badnaydoo Turkiga iyo Kenya iyo Turkiga iyo Kenya iyo Turkiga iyo Kenya. Hadda qoftu ganacsatana waa tahay, waa tahay. Taariibna waa hadal haysay Malyuun Maanka derbiga see uga booday. Wax badan oo waraysi ah bay samaysay, waraysi layfa aynu wada ognahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan og tahayna way samaysay. Mid aan la ogeyn oo kalena way samaysay oo ah hoosoosey. Haatan waa soo duushay. Dad baa isla markiiba waxay soo dhejiyeen Kambaalay tagtay, Kambaala waa ka duushay, Kambaala lagu soo dhaweeyey. Laakiin soo dhaweynteedaas bal marka hore soo dhaweynteednu eegaynaa, waxa kale waa u imaanaynaa, ila eega.
Haye. Maxaa leedahay? Waa iga soo reebtay.
Welcome to Kampala. Welcome to Kampala.
Waa dhawaaya khayr.
Ku soo dhawow Kambaala, ku soo dhawow Kambaala. Intaasaa lasoo arkay. Xogo kale iyo xamxam kale iyo xamxam bay baxayso hoos baadu hadasho, xamxam bay baxayso hoos baadu hadashe, mahoyga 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 la jooga hunoy daraada. Hurdadii ka go'aye. Waxaan hibaanayaa weli halkii aan ku kulaniyo, waxaan hibaanayaa weli halkii aan ku kulaniyo hasaawaheni habeenkii Isniinta. War waa soo gabagabaynayaaye, waxaa la leeyahay hamham hamham bay baxayso hoos baad u hadashee, mahoygaa la joogaa huno. Waxaa la yidhi abeenaday soo degtayba sikima kuma qaadan, waa u diyaarsanayd waxeedu. Waxaa la yidhi waxay ka degtay Baraasiil. Ilaahay ugama baryin anigu inay Baraasiil ka degtay. Warkaasna huf iyo wax kama jiraan inuu noqdo baan anigu rajaynaya oo Ilahay ka rajaynaya. Waa ay fahamteen baan u malaynayaa. Sababta aan saa u leeyahay waxa weeye bankii Amisom oo beleda ahaa oo abeese cagaleeda iyo shabeelka iyo giirgiirku beledu joogtay baa meesha ka horeysa. Dhowr wadan oo lasii marayo oo mahtala ka-ana waa jirtaa. Waana gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo magac leh, hooyo Soomaaliyeed oo fanaano Soomaaliyeed la yaqaan. Meeshaa horta Ilaahay anigu ugama baryin. Hadday meel ka degayso kuwii shishe bankaa bal inay ka dulboodo sidii Malyuun Maanka rig meelahaa shishe ka degto, taasaa la qaatay. Ugu yaraan Mexico, ugu yaraan oday reer Mudug waxaa la yidhi waagii Farmaajo markii la dooranayay baa la yidhi shuruudaha lagu xiray oo hore, shuruudaha waxaa lagu xiray baa la yidhi xildhibaanada. Haye, xildhibaanku waa inuu jaamacad ka qalin jabiyey, waa nin jaamacad ka baxay inuu yahay. Isaguna wuxuu watay hebel oo la yaqaan buu watay. Saa la yidhi hebel isimkii baa diiday, shuruudihii buu buuxin waayey. Waa reer Mudug, waa reer Gaalkacyo. Oo muxuu ku diiday? See u diidi karaa? Muxuu u diiday? Saa la yidhi wallahi waa diiday. Wuxuu u diiday hebel.
Jaamacad kama soo bixin. Hebelkuna waa mid laga kari waayey oo dhowr jeer oo hore kusoo baxay xildhibaannimada. Jaamacad kama soo bixin suu yiri. Seeba soo soo bixin? Dugsi saruu ka baxay yiri, waa jaamacad ku dhowaad, jaamacad ku dhowaad. Haatan Mexico haddaa maqashid horta waa Maraykan ku dhowaad, Maraykankay ku dhowdahay. Maadaama ay Maraykan ku dhowdahay, inay halkaa ka degtoba waa la helaa fiisaheeda. Taasaan Ilaahay uga rajaynayaa haddiiba ay run tahay oo tahriibtay. Haddii kalena war gabadhi dukaan bay furaysa, aroos bay u timi qola xoogaa mid Maraykanka ka yimi oo lacag leeyahay oo xoogaa dhadhamaa sita ama Yurubtan ka tegay oo xoogaa isku urursaday baa gabar meesha ku helay Kambaala, bahal aroosay ka qayb gelaysaa. Naga daaya hana waalnine, gabadha aroos bay meesha u tagtay oo soo tumaysaa. Amaba dhanka kale u dhigo, ma garanaysaa, layman iyo waxbaa jira Canada iyo barnaamij noocaasa, halkaasay si tartiiba maaragtay xoogaageeda dhiibanaysaa, isxambaarkii yarka ahaayo, ma fahmaysaa? Ama qaraabo qansaxo, qaraabadu waa iska badan tahay meel kasta Ilaahay daadiyey, kuwaaba joogo qaadaya. Laga daaya nimayo, intaasoo nooc bay noqon kartaaye. Tahriib tagtayba maxaa u soo dhejiseen? Waa hore, shalay bayba ka degtay, xalay bay ahayd bayba ka degtay. Goormay dhoofaysay? Maba nasane. Diyaaraddii qarrac, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Diyaaradaha laga raaca Afrika dhib badan, qarrac taasayba raacday. Oon qofku waaba inuu degaa horta inuu xasilaa ka horeysa diyaaradaha qarararara. Laakiin qofku markuu diyaaradaha caalamiga ah barto buu dareemayaa midaasi labada dhagood inay ku daloolinayso. Maalin baa mid soo raacnayo meel halkaan horta iyada Ilaahay baan ku dhaartay, waa iska soo dhacday qan. Meeshaan ma aragtay ay ku xiran yihiin xariga suunka ha la xirto iyo suunka iyo tusta dadka soo ma arag suunka iyo suunku markuu xiran yahay tusaysa iyo laambadaha yaryar iyo ku xiran yihiin meesha yaroo hawada laga furto, kayfna maaha dee hawadaa laga furto soo ma iyo sameecaddu iyo ku dhegan yihiin. Halkaasa iska soo dhacday qam kud ishaan ku dhufto, waa iska aamusay anugu. Markaan degnay oo istaagtay oo dadku degaya baan walbaday meeshaan hebelow hebelow arkaayo hor fadhiyey oo qararacdeedaba ka naxay oo qurbaha ka yimi oo wadnuhu xanuunayay. Baan idhi, ma aragtaa hebelow, waa soo dhacday. War intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa gabadhaas ma tahriibine. Salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabad diino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo warsan waqtigu.